Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Sahan waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira aqoon-yahan falanqeeyo sare Khadar Cali Gaas, Maxamed Khadar, agaasimihii maareeyihii hore telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaana arrimaha geeska iyo kuwa caalamkaba aadaan u wada falanqeyno. Maxamed Khadar, kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan jecel lahay bal inaynu yaro dul marro. Adigoogaa jimcii horeynu waxyaro ka yaro wada ka hadalnay. Somaliland ictiraaf bay ka heshay dowladda Israa'iil, warbaahinta caalamku way ka hadashay, dalal badan way ka hadleen. Soomaaliya lafteedu waa tan iminka maxaa yeelay meel walba garaacaysa. Bal marka hore kusoo dhawow, intii aanu kala maqnayn maxaa cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa guddoomiye, adig iyo bahda telefishinkaba iyo intayna dhegaysanaysaba. Runtii waxyaabaha inta dambe soo kordhay waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh sidii caadada u ahayd dayuurad qaato, dalal badan isku soo maro, been iyo runba isdhex dhigo. Dhankan kale, intii uu maqnaa waxaa soo baxayay inay qalalaaso badani dowladdiisa dhexdiisii ka bilaabmay. Dhanka waxaa dhinac socday iyadana eliitka reer Soomaaliya laftigoodu oo iminkuna aad moodo intii hore oo dhan intaysi dhagatirayeen ay waagii ku bariyey oo iyagii dib isku canaananaya oo isagii dib u canaantay iyo xukuumadihii isaga dambeeyey ee maqaarsaarka ahaa Soomaaliya ee tiisani u dambayso. Intaasaa u dambeeyey.
Waa tahay, waxaa jiray in xildhibaanada iyo madaxda dhinaca Somaliland kasoo jeeda ee Soomaaliya joogay xalay waxay qabteen shir jaraa'id oo dee rag waaweyn oo weligoodba siyaasadda koonfurta la jaan qaado, la shaqayn jiray ay ku jireen. Si gobonnimo bay arrimaha uga hadleen taagnaa, laakiin rag baa yaro ducadduceeyey oo maxay ahayday qoraalla ka soo saaray. Sidaad u arkaysa iyaga, maxay ahayday waxyaabaha ka bilaabmay magaalada Muqdisho?
Runtii waxay arrintaasi arrin ma garanaysaa may ahayn aad loola yaabo. Waxaad moodaa inay dee maamul walba iyo xukuumad kastaa markay waktigeedu iyo rajiim kastaa sii dhammaanayo wiilka beelaa, cid waliba way isaga soo dhiirataa. Waxyaabo badan oo khaladaad badan oo dhexdeeda xukuumaddu samaynaysay oo muddabaiisa soo tarayo, waxaad moodaa in xukuumadda Xasan Sheekh ay dadka reer Somaliland aqoonsigii caalamiga ahaa ee haysatay ay ka dhigtay shaabuug ay la dhacdo, taasina ay damaqday. Iska daa dee innaga siday noo taabatay ase Somaliland ahaan, dadkeena reer Somaliland jooga ama qurbaha jooge, in kuwii la joogay ee xukuumaddiisa ka tirsanaa ay u adkaysan kari waayaanoo ay xanuunkaasina taabto. Qaarkoodna de sida senataradii, Senator Cismaan Abakor oo kale uu iska casilayba, kuwa kalena ay ku xigi doonaan. Waxay xasuusinaysaa uun nidaamkii Siyaad Barre waktigiisii dhammaadka inay dee in isagoo waayo daawanaya Land Cruiser gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay, heeso noocaasa, heesii Cabdi Amiin, Maxamed Amiin mise Cabdi Amiin buu ahaa ninkii?
Cabdi Maxamed Amiin, abwaankii, Allah naxariistay, Saade Calina ay qaadaysay, Saado Cali Warsame, Ilahay raalli ka ahaadee, ha u naxariistay, inay qaadaysay.
Calankii dhacyow caynaanka dhaaf in laga hor isagoo daawanaya la yidhi. De markaa halkiibu Xasan Sheekh marayaa maanta.
Waa tahay Maxamed Khadar, waxaa jirta ururkan Heritage la yidhaahdo ee institute-ka Jabuuti buu ku qabsan jiray guriga ummadda barnaamij weyn oo aad u ballaarno, dadka dabadaha ugu yeeri jiray oo Kempinski iyo Sheraton loo dejin jiray, lacag badanna Ismaaciil ay kaga qaadi jireen midnimada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, Somaliland, Soomaaliya arrimaheeda halkaa lagu naaqisho oo lagu analyse gareeyo, falanqeyna laga sameeyo. Doorkan Xasan waa soo eriyo, cawo iyo joodariyo iyo caway Galmudug u dhigeen dadkii Dhuusamareeb, dadkii ay Kempinskiga ku wareejin jireen. Waa Cabdirashiid Xaashi iyo Cabdiraxmaan Caynte oo inta badanna maxay ahayday ka hadla oo yidhaahdo maxay ahayday waxaanu nahay aqoon-yahano sameeya Geeska Afrika saameyn weyn ku leh, laakiin xaafada oo markaad aragto maxay siday ficilada Cabdiraxmaan oo kale xalay markuu ka hadlayay Etoobiya iyo Soomaaliya arrimaheeda iyo Kenya iyo dalal badan buu qaynayey. Sidaad u aragtaa in go-oodii lasoo tuuray oo maxay ahayday Ismaaciil arkay Sida aanay waxa ay wadaan dhaqaalo ugu doontaan oo aanay waxba uga soo baxayn, oo niman dhalinyaro markii horena qaxoonti Kanada ku ahaayo, intii dambena ka faa'iidaystay Soomaalinimada, dowladnimada iyo shatigii yar ee Soomaaliga ay meelaha ku mari jireen. Heritage sidaad u aragtaa waxa ay wado iyo waxyaabaha ay Soomaaliya ka dhex wado?
I think Heritage waxyaabihii loo samaystay ayaad moodaa inay ku guuldaraysteen. Waa sida xukuumadda Muqdisho iyo tan Ismaaciil Cumar Geelle investment badan gelisay ay ugu tala gashay meel laga dumiyo Somaliland oo laga buunbuuniyo hadba xukuumadda Xamar ka talisa. Guuldarrooyinka ay sanadaha badan ilaa dowladdii Cartaysa soo jiitamayay iyo investmentkaa la gelinayay, wixii laga hor istaagsanaa Somalilandna waxa inay aqoonsi hesho. Maalintuu aqoonsigu yimid waxaad moodaa inay xaqiiqadii hor timid oo wax badan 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 maanta cayntoo kalaan arkayey, bahalkii nin kaloo Afyaro la yidhaa isna eliitkooga ka mid aan arkayey. Kulligood waxay qirayaan wixii Xasan Sheekh iyo xukuumadihii ka horreeyeyba samaynayeen inay ahaayeen wax dadka reer Somaliland sii fogeynayeen. Waxaana xaqiiqadu tahay Xasan Sheekh iyo dadka iyo inay Muqdisho ku soo ururtay oo reerkiisii noqotay. Waxaynu arkaynaa berigii dhaweeda la tiriyey ambasadooradu inay jilib yani reerku kasoo jeedo wada noqdeen oo dadkii kale aanay waxba la lahayn. Intii la joogtaa ku qabtan Puntland baan la joogin maanta, Jubbaland baan la joogin. Nimankaasi midnimana kama shaqaynayaan, isku soo dhowaansho kama shaqaynayaan, Soomaalinimaday sheeganayaan kama shaqaynayaan, islaamnimo kama shaqaynayaan. Waxaad moodaa inaanay waxba diyaar u ahayn oo dee fail state markay gaaladu tiri ay sax ahayd oo waddan guuldarraysto baaba'ay uu yaho waxba ka soo naasacadayn. Waxaana hubaala in aqoonsiga Somaliland heshaa uu horseedi doono burburkii Soomaaliyada maanta sii dhimanaysa.
Waa tahay, elitka ama dadka akademiga ah ee reer Somaliland ee guda iyo dibadba jooga, maxaa iyaga la gudboon, maadaama iminka arrintii arrimo siyaasadeed oo heer caalami ay marayso, dal la aqoonsaday oo isku magacawdaydii iyo waxaa saani jiray maanta dal aqoonsigiisa haysta oo hore u socda oo dalal badan oo kalena sugaya uu yahay, maxaa la gudboon elitka ama dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland?
Horta laba qodobba waan saddex qoloba waan la hadlayaa maanta oo waxaynala gudboon waxa weeyaan, waxa tusaale inoogu filan dhowr iyo tobankii daqiiqo ama 20 daqiiqo kamay badnayn baan umalayn, dhowr iyo toban daqiiqo ahayd, ninkii ambasadoorkii Israa'iil u fadhiyey United Nationku ama UN Security Councilka ka hadlayay, wuxuu intaa daqiiqado kooban kusoo bandhigay waxaynaan 35-kaa sano u sheegin caalamka. Malahayna Cigaalun buu ahaa ninkaa keliya sidaa wax u fahansanaa. Marka horta waxaynu u baahan nahay inaynu inagu waxaan aynu iibinayno, waa layna dilay, waa layna xasuuqay, intaynu dhinac iska dhigno, waa Somaliland halkay siday ku timid, maxaynu dadkan si eliidkeena la ururiyo, dowladdu dad aqoon leh ay dirsato, dadka eliidkuna sidii yani iminka waxay naga baaba'ay ururadii qurba joogga ahaa, hadday ahaan lahayd Somaliland Society Europe, hadday ahaan lahayd Somaliland Forum, ururadii ummadda qurba jooggaa jihayn lahaa. Waxaana koosgareeyay baan filayaa nidaamkan xisbiyada badanaynu qaadanay oo dadkeenu aanay diyaar mararka qaarkood aad odhanayso yani waxaanay fahmin xisbinimada iyo inuu qofku dee wax badan oo kale oo Somalilandnimada uu ka shaqayn karayo isagoo xisbiga ku jiro. Yani mabaadiida xisbiga waxa ka horeeya mabaadiida qarankani u taagan yahay. Marka waxaan ku gubaabin lahaa xukuumadda iyo dowladda iyo qurbajoogta iyo eliidkeenuba in dib layskugu abaabulo, qaarad qaarad, wadan wadan dib loo tashado. Aynu maanta may ahayn maalintuu Ingiriisku yani intuu jimciyad UN Security Councilka intuu tago isagoo all colon gumaysigeenii hore ahaa inuu sidaa u hadlo si ka fiican baynu rajaynayna. Haba yidhaahdaan oo mawduucaha ka hadlaane, waxay ahayd aroornimadiiba inay FCO da boqolaal kun oo email ku dhacaan oo qurbajo jooga reer Somaliland. Marka waxaad moodaa inaynu xukuumadeenu xukuumadahan dambana aanay u howlgelin siday u mobilize garayn lahaayeen qurba joogga iyo eliitka. Had iyo jeer xukuumadda Somalilandna, wasaaraddeena arrimaha dibaddu waxay u baahan tahay dad aqoon leh Oo ku xidhan dadka elite-ka oo qadiyadeena sidaa inanka Israa'iili usoo bandhigay usoo bandhigi kara.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cali Gaas oo dalka Ingiriiska khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Aad baan, Khadar, kuu salaamaynaa.
Aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajaynayaa wadamo badan oo caalamkiina inay dalkeena si deg deg u aqoonsan doonaan, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Khadar.